Wuxuu in muddo ah ku dhiirigelinayo, ku daba socday inay dalka u shaqeeyaan, ay caawiyaan wixii ay maxay ahayd tolay aqoon iyo maskax iyo maalba hayaan intay tuujiyaan. Kole waxaan filayaa Maxamed waxyaalaha uu dalka ka tegay baa ka badan ee lagu xasan doono wuxuu qoray. Maanta oo ay tahay bisha 14, waxaanu iskugu nimid, aynu halkan iskugu nimid dhammaanteenba walaalkeen Maxamed Xasan Ibraahim oo 5-tii bisha toddobaad ku geeriyooday magaalada Hargeysa, isagoo ku guda jira waajibaadkiisii mar kasta uu dalka iyo dadka ugu adeegi jiray, oo aynugu talagalay inaynu maalintaa Jimcaha ah duca u samayno, ducadaas oo ah maalmaha ducooyinka la aqbalo inaynu u ducayno. Kolley siday dad badani ka warhayaan ama og yihiinba, Maxamed nin cibaado badan oo afgaaban oo akhlaaq badan oo dadaal badan oo karti badan buu ahaa. Haddana mar kasta waa waajib, waana diiniyan inaynu qofka maxay ahayd tolay inaga mudan inaynu mar kastaba maxay ahayd tole aynu wixii inagaga waajibiyey, wixii karaankeenna ah aynu qaban karno, taasoo imika aynu qaban karno un inaynu u ducayno in Ilaahay dembigiisii dhaafo, in Ilaahay jannada firdowse ku casuumana inaan markaa maraysa ugu talagalay. Waxaynala jooga dad fara badan oo akhyaar saaxiib ahaayeen, wada shaqayn lahaayeen, familigii ah ayaynala jooga. Kolley waxaan filayaa Maxamed waxyaalaha uu dalka ka tegay baa ka badan ee lagu xasan doono wuxuu qoray iyo cidduu tacabka geliyeyba. Qof kastaad la sheekaystaa wuxuu ka odhanayaa ninkaasi Allah ya raxmaya, wuxuu ka odhanayaan wuxuu nagu dhiirin gelin jiray inaanu dadka wax u qabanno, wuxuu nagu dhiirin jiray inaanu si mutadawac ah ugu shaqayno ayuu aad iyo aad ku odhanayaa. Dadku abaabuli jiray, dadku isku keeni jiray. Halkan rag badanoo maanta fadhiyaa wuxuu in muddo ah ku dhiirigelinayo, ku daba socday inay dalka u shaqeeyaan, ay caawiyaan wixii ay maxay ahayd tolay aqoon iyo maskax iyo maalba hayaan intay tuujiyaan ay dalka ugu adeegaan. Rag badan halkan fadhiyaa ka mid ahaa. Wuxuu aad u dhiirigelin jiray in maxay ahayd tolay isbeddel bulshada lagu sameeyo si ay bulshadu horumar iyo wax la taaban karo u gaadho. Aniguna muddo kooban baan isnaqaanay, waxyaalo badan baan intaa aan ka barannay oo aanu ka faa'iidnay, xarun ahaan iyo shakhsi ahaanba wax badan buu nagu soo kordhiyey oon maanta is leenahay maxay ahayd tolay dalka iyo dadkaba way anficeen intii aad ka shaqaynayseen. Waxaanuna insha Allahu ballan qaadaynaa wixii aanu kala shaqayn jirnay inaan wadno.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib biinkaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.